Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kasta ka joogteen waan islaami. Maanta maxaan ka hadlayaa Maama Milyuun oo ku magaca dheer MMS, magaceeda asliga la dhahayo Milyuun Cali la dhahayo. Waa Maama Milyuun, waa hooyo Soomaaliyeed waaye oo afka Soomaali ay ku hadasho. Maxaa lahaa Maama Milyuun waa, maxaa lahay, hooyo oo dhibaato badan ee lasoo kulantay adduunka waaye. Dhibaato oo maxaan ka hadlayaa oo markay yareed ee cunug yar aheeda dhibaatada ee lasoo kulantay markay yareeda. Maxaa dhahaya, maamada waa maamo lasoo farxumeeyay markay yareeday. Especially maxaan jeclahay inay jirtay 4 sano iyadoo jirta aan jeclahay. Waa hadal aad aad u calool xumo. Waa haddana qofka farxumeeya ha farxumeeyaba, qof oo ajnabi waa, qof oo ehelka oo familkeeda ahaayeen asoo waxun kusoo sameeyay. Soo dhibaato badan ee lasoo kulantay. Haddana markii dugsiga la geeyay, haddana dhibaato kale maxay lasoo kulantay dhinaca dugsiga ee lasoo kulantay, macalinka maxaa la waxun kusoo sameeyay. Haddana iyadoo saas ahaaday way soo koraysay, dugsigii kale markii la geeyay, haddana saas dugsigii macalinkii aa damcay. Haddana maxaa la sida loo joogay iyadoo soo roonaatay oo kasoo soo roonaatay, haddana saas maxaa ku dhacay? Macalinkii farxumey jiray. Waa ku jiraa wadanka, maxaa lahaya, sheeko saas camal way ka jirtaa, laakiin badanaa anaga Soomaaliya markaan nahay wax kasta waan qarinaa, wax kasta maxaa la waa la umbeeyaa. So laakiin maxaa la iyada maxay inta usoo gashay maamada, maxaa lahay, inay dhibaatadeeda ay ka hadasho, inay in nafis baxdo, because cunug yar oo dhibaato laga soo gaarsiiyey ee aheeda iyadoo cunug yar ee kaasina maxaa la is so sad waay, upsetting. Maxaa lahaa, hooyo rabta ma jirto adduunka cunugeeda oo waxun lagu soo sameeyo. I can feel it. Maxaa la aad adaan ugu xumahay maxaa la dhibaatada ee lasoo kulantay Maama Maliyuun. Maxaa lahay, kabacdi Maama Maliyuun maxaa la kulantay, maxaa la dhibaato kale ee lasoo kulantay maxay kamid tahay markay aheyday, markii la guursaday ee soo weynaatay. Maxay dhahday, aan jeclahay inaa 15 nin soo guursaday, 15-ta nin issoo fureen. So maxaa lahay, kaasina maxaa keenaya furnimahaas badan? Maxaa lahay, because aminkii ay ka baxday oo nin dhanay bay aminkiisa ka baxday. Ninkasna aragta anig sida aniga oon u maleeyo waay, aniga sida aniga u maleeyo, maxaa aniga u maleeyaa ninkas ay soo guursatay inay lasoo kulantay dhibaato iyo maxaan u maleeyaa maxaa aminkii ka baxday ninkas. Aamin qofka markuu dhibaato kusoo dhaca, markuu cunug ahiyaa, weligiis muhiimama markii lagu dhahayo cunug yar markiinu sanad hal sano markuu jiro hortiisa waxaa ku sameynin mise hortiisa waxaa ku dhan cunugaas maskaxiisa ogolaa in of course waa wax sax oo xaqiiq oo ilmihii xasuuskooda markay yarayaan xasuuskooda aaday hamigood iyo xasuuskooda u weyn tahay ilmaha, waxaana marka hortooda lagu sameyna mana himaamaan. So maxaan jeclahay Maama Milyuun dhibaatada ee markay yareed cunug yar aheed ee lasoo kulantay iyo markay kusoo baarbaartay iyo dugsiga macalinka wuxuu kusoo samey jiray. Kabacdi markayna nin guursatay, aniga maxaan u maleeyaa inay nin dhanba aan aaminin oo amin ay ku qabin, oo maxaa la sidii maxaa la ninka ay ugu kala tagi jirteen, ay ugu kala tagi jirtay sidiiasa ani u maleeyaa. So maxaa laha, maamada waa maamo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliya ka dhalatay, cid Soomaaliya ka dhalatay, wadan Soomaaliya ka dhalatay. Anaga meesha iid aan wanaaji leynin, aan soo dhaweysanayn, anagaa iska riixaynaa, wax xunaan ku dhahaynaa, wax xunaa la dhahayaa, maamadi waa lasii riixay. Iyada aniga ahaanimo maxaan u maleeyaa Maama Milyuun meeshan maxay usoo gashay inay nafis baxdo. Qofka bani-aadinka waa loo baahanaya inuu nafis baxo markuu stress ku haayo iyo depression. Of course waa inaa baxda, qof kale inaa la sheekaysta, dhibaatada iyo dhibka ku hayo inaa ka hadashaa dhow. Markaa nafis baxda, you feel good for yourself. Maxaa dareemeysaa? Maxaa lahay, amazing aa dareemaysa. Maxaa dareemaysaa? Naftaada adiga dhan markanoo ruuxaaga iyo maxaa laha inaad degtayaa dareemaysaa. Qofka bani-aadinkana inuu nafis baxo wuu u baahanayaa. Sidaa aniga aan jecla aan u maleeyo, haddana Maama Milyuun social medianka ay soo fadhiisalaysa ee ka hadlaysay maxaa la dhibaatadeeda ee lasoo kulantay adduunka markay yareed, cunug yar ahayd, alaa markay kusoo barbaartay, kabacdina la guursaday. Maxaan u maleeya inay nafis baxaysay oo maxaa la dhibkeeda qof ee la sheekeysatay mise qof ee la hadasho oo dhibkeeda ee u sheegato oo dhugeysta inay waasay aan u maleeyaa. So social medianka imaado, social media markay imaado, noloshadeeda ka hadlaysa. Noloshadeeda markay ka hadlaysa, waxuu ahay anaga inaan dhugeysano ma ahayn waa habar waalan, waa habar jinoolo.
Waa habar oo meel kasoo dhacday, habar oo maxaa lalahaa weligiis mala sheegay naag oo 15 san, 15 nimood mise 16 nimood soo guursaday. Ma aheena inaa anaga dhano, ma aheena inaa riixno, ma aheena Maama Malyuun saasaa tahay inaa caayna dhan ma aheena. Muxuu ahaa maamada maamo oo dhibaato lasoo kulantay oo si fiican anaga ina ula hadalno mise aan dhugeysano, aan dejino. Sidii hadda maxaa laha markii oo dhib ku haayo wadankan, maxaa lagu tiraa? Therapy lagu dira, qof oo kula sheekeysto oo dhibaatadaay markan aa la sheekeysato. Aniga maxaa aaminsanahay haddaa Maama Malyuun hadday tagtay hadaa meelaha therapyga ee la sheekeysa dadka ajnabiga. Waan jeclahay mar aan videogeed aan ka maqlay ee tagtay dadka oo therapyga ee ajnabiga inay lasoo sheekeysatay. Laakiin maxaa la Maama Malyuun ani ahaanima maxaa umaley Maama Malyuun maxay u baahneed, maxay iida rabtay? Ana ahaan aan umaleeyaa inay dadkeeda Soomaalida la sheekeysato, dadkeeda Soomaali inay la hadasho, dadkeeda Soomaali inay dhugeystaan. Aniga saasaan u maleeyaa. So anagana meesha aan ka dhugeysan leynay, caatina ugu darnay inaa caayno, aan sii riixno, aan sii gebno. Kaasina wax oo wanaagsan ma aho. So Maama Malyuun waa maamo fiican, maamo wanaagsan waaye. Wax badan ay kasoo hadasho way jirtaa, wax fiican, wax wanaagsan of course way kasoo, dhibaato badan ay lasoo kulantay ay kasoo hadashay way jirtaa. Dad badanee dhibaatadooda markiina banaanka usoo baxeen kasoo hadleen unkana way jiraan. Maxaa lahay Maama Malyuun siday dhihi jirta, aniga aan u xasuusto videogeed, maxay dhihi jirta? Aniga dumarka kaligooda mala jiriye, nimahana raggina waa la jiraa, dumarkina waa la jiraa. Maxaa laha haddii oo wax qaladaan arkin waan sheegayaa. So maxaa lahaye siday dhehaysa? Hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembarisay arag maaho. So maxaa lahaye hadal oo hadal badan ahaansha ma buuxshay aa la dhahay asxaabta. It's just sad and to see Maama Malyuun waxay la kulantay, dhibaatada ay la kulantay. So anaga meel wax fiican meesha ugu sheegi lahayn, aan ula sheekeysa lahayn, anaga iska sii riixnay maamada. Maamada mar ee dhehda videogooda aan xasuusta dhehaysa: "Diinka manigaga baxaa, diinka Islaamka manigaga baxaa?" Kaasina wax oo weyn waaye. Meeshii oo markaas anaga aan aamus leyno, dhehleyna, "Oh my God, hadda diinay ka hadlaysaa maamada," yaa waxa la dhahin. Markaasaaba lasii zaa-iday inaa lasii caayo oo wax xun lasii dhaho. Kaasin wax wanaagsan ma ahaynin. Maama Malyuuna xasuustaa video soo suubis ee ooyeyso oo aan arkay, aan ka calool xumaaday, ee iyadoo ooyeysa ee dhehaysa "Diinkan ka baxaya." Ani ahaanima oo dinkaasi ooyeyso ma ahaynin magaciis faraxnimo ma ahayn ootin, muxuu ahay ciil, caloolxumo, dhibaato ee la kulantay dadkeeni Soomaali, ciil oo haayo ee u ooyeysa ee dhehaysa "Diinka anigaga baxaya, diinka Kirishtaanka aan qaadalaya." Reasonkeena u dheeday because anagaa yeelnay, anaga Soomaali ah aan yeelnay. Kaasin waa laga wanaagsana. Waa hooyo Soomaalid, inaan ka fikirno ah hooyada dhibaato maahaya, inaan dhugeysano waaye, si fiican ula hadalno waaye. Maxaa laha maama saasa soo dhahin, iyada bay ku dhaweysalaysaa, iyada way wanaagsan tahay. Qofka hadalka wanaaga usoo qoro way fiirisaa videogeed. Markay fiirisa qofka wanaaga, maxaa lahay qofka marka waxun soo qor meesha ma kusoo caaysa iyadoo live ku jirto, way kasii aamustaa, wejigeedaa baka dareemaysa iyadoo live ku jirto. Soo asxaabta, ma ahayn inaan lasoo caayo. Dad badan videogeed qaateen way jiraan, dad badan videogeed oo si xun ay usoo galeen way jiraan. Marka muxuu ahay si fiican waa hooyo Soomaaliyeed, waa beer waaye, waa beer hooyo waaye, waa hooyadayna camal waaye. Waa qofka bani-aadinga markaa caayeysa, maxaa kasoo qaadaysa? Adigoo hooyadaa caayeysa kasoo qaadaysa, because waa hooyo, qof weyn oo waalid ah waaye. Ma ahayna qofka kale inuu meesha soo fadhiisto oo soo caayo mise oo lasoo aftirsado mise videogeed soo qaato oo video kale kasoo suubiyo oon soo caayo. Kaas maxaa la dhahay wax fiican ma ahaynin. Maxaan kasii xumaaday asxaabta, maxaa la Maama Malyuun maanta dheeda diinka aan ka baxay. It was so sad. I couldn't watch video. Waan fiirso, waan dhameyso, waa meeshii aan kusii tagay. Kabacdina haddana shalay maxaa maqlay? Maama Malyuun timihii iska xeertay. Dadka dhan saas yeelaan waa dadkeeni Soomaaliyeed, anagaa is yeeloynaa. Qofka walaalkaaga markaa aragta dhibaato inuu dhib haayo, marka inaa si fiican loola hadlo waay. Communityga Soomaali ee inay isla imaadaan oo dhahaan maamadan dhibka haaya maxaa waay dhibkeeda, maanta aan isku imaana, anaga dhan hal meel aan ka fadhiisane, aan ka hadalno, ee iyadan ha nafis baxdo, dhibaatadeedii ha ka hadasho. Qofkasta bani aadan shantan faroo Ilaahay isku midkii ma ka dhigin. Bani aadankeena markano saas camal isku midkii ma aho.
Midaa qoloca micdan way toosan tahay, laakiin maxaa la haddii aan isku imaalayna anaga communitykeen meesha iida joogto Arizona, haddii laisku imaalayo, email loo diri lahaa misna markeeda dii lahay Maama Milyuun maanta maxaa la hal meelaa la isku imaado, shiraa la qabsali waa inaa adigana kasoo qayb gashaa waa shirkan oo dhibkaaga iyo dhibaatada markana idhaafkaaga inaa maanta aan ka hadashaa, anagana markana aan ku dhageysano oo adiga dhibka aa soo martay yaraantaadi inaa ka hadashaa. Iyadana maxay rabtaa? Aan aniga ahaanima sidaan dhaho, aniga maxaa umaleeyaa Maama Milyuun maxay rabtaa? Inay la hadasho dadkeedii Soomaaliyeed, dadkeedii oo afka Soomaali ku hadlaan, inay ku nafis baxdo ee la hadasho ee isla imaadaan, isla fadhiisa dhibaatada ee lasoo kulantay. Maxaa lahaya markii la dhahayo, maxaa lahaya qofkan diagnosis laga soo suubiyey, qofkan disorder oo qabaa qofka. Idana maxaa umaleeya ina dhibkaas ahaayo ma dhahayo mental waaya. Dad qaarkood usoo qoraan wax xuna usoo qoraan. Qofka mental ma qofka qof bani aadan ujeeda oo lexlexaadkiisa qaba oo soo hadlaya waay. Marka iyada aniga ahaanima maxaan jeclaa inay nafis baxda ee rabtay. Waana ka xumahay timaheeda iska xirtay. Maama Milyuun, ana misidaa u diri lahaa, Maama Milyuun, you are such a amazing hooyaa tahay, such a amazing parents aa tahay, hooyo fiicanaa tahay, hooyo wanaagsanaa tahay. Wax badan aa jira dadkeena aan kaa faa-iideysanay aa jira oo aad aad u badan ah. Aniga haddaan iska soo qaada, waxaa jira aniga aan kaa faa-iideysto oon aqaanin waagii oo laakiin adiga kaa bartay oon dhahay Maama Milyuun maxaan ka bartay, waxaanaan ka bartay, inta ma kusoo sheegi kale, laakiin oon dhahay Maama Milyuun waxaanaan ka bartay is amazing, I'm happy, maxaa lahaa aadan ugu faraxsana. So qofka walaalkaaga wuxuu oo isiga kasina qofkan kale inuu kasaaya laga yaabaa oo maxaa lahay si fiican qofkan haduu maasha dad badan ay saacideysa way jirta, dad badan oo wax u qabsato way jirta. Kii kale maxaan ka xumaa, Maama Milyuun maxay dheeday mar maxaan degnaa jiray dheeday ahayd Minnesota, Minneapolis ahayd. I wish waqtigaas aan degnaa jiray haddaan aan ka salaamay maamada, waan soo salaami lahay. So her maxay dheeday Minneapolis maxaa ugu soo guuray? Dadkii Soomaalida ugu soo guuray. So Soomaaliya wadankii waan burburinay, wadankii magaciisaan ka dhignay, dhibaataan ka dhignay. Qof ajnabi maanta inuu noo imaado wadankeeni Soomaaliya markano ma burburinay, anagaan burburinay, anagaa haleynay wadankii dhan aan ka dhignay rafaad, dadkii dhan dhib aan u geynay, dhib u gaarsiinay dadka Soomaaliya. Qof ajnabi oo wadan kale inuu noo imaaday dagaal ma nagu qaadin, wadankiina ma burburinay, guryihii ma burburinay, dadkii rafaad iyo dhibaato markino maku sameynay. Dadka sameyna waxaawaa dadka Soomaalida sameynay, anagaa sameynay. Ajnabi inay imaadeen wadanka ma burburinin. Inaa anaga isdagaalaynay oo heblo heblo waa, heblo heblo waa la dhahay markana wadankiiaan burburin. Hooyaalihii waa la himaama, hooyadii Soomaaliya la himaama, aabihii Soomaaliya la himaamay. Wixii laisku dagaalowna mala aqaana. Haddii oo waxa laisku dagaalayo meesha ay jirto mise wadan kalaa la dagaalaysa, wadankaagaa difaacuysa waa la fahmay, laakiin wadankaagana ma difaacuysa, dadkaaga aad dilowsaa, dadkaaga Soomaali isku dhiig aad tihiin, isku af aad tihiin, isku diin aad tihiin aad dilowsiin. Marka wadanka waxaa leeyihin anaga waay. Maamadana Maama Milyuun qofka riixay maanta markan dadka riixeen oo galaal u rideen oo maxaa dhulka ku jiideen oo si xun u galeen waa anaga, waa dadka Soomaali waay. Goormee anaga horumar gaaraynaa anaga haddaan is saacideynin? Goormee horumar gaaraynaa inaa wadankeeni inuu nabad ka dhaco? Goormee horumar gaaraynaa dadkeeni markana maanta meel meesha ugu dheer aan jooglan? Dhibaatadaas dhan yaa keenay? Dadka Soomaaliya keeneen. Maama Malyuun waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliya ilmo Soomaali qabto, waa hooyo Soomaali afka Soomaaliya ku hadasho waay. And I really, really do love Mama Million. Mama Million, aad aadaan ku jeclaa, aad aadaan ku support gareeya, aad aadaana ka xumahay dhibaatada adiga aa la kulantay maxaa la communitygeena oo Soomaaliyeed. Maxaa la aad aadaan ku jeclaa kashkilaabka Mama Million oo ku magaca dheer maxaa la MMS. Maxaa lahay markas maxay dhahdaa Mama Milyuun heesteeday ugu dambe markay kas soo gashay iyo markay hunne hunne hadal maaha, hadal maaha, hemberese arag maaha. So maasha Allah, tabaarakallah, waa maamo wanaagsan waa. Anaga haddii aan isaacideyno, qof aan isaacideeyay asxaabta ma laho. Maamadina anagaa iska riixnay, ma ahayn inaan iska riixna. Hadda maanta maasha Allah channelka ay soo galeyso mise Facebook liveka soo galeyso mise YouTube liveka soo galeyso, hadal wanaagsan inaan dhehna waa qofka ma aho inaan sii raacno qofka marka oo dhib haayo, ma aho inaan galaal aan usii riixno ma asxaabta. Waa inaan soo dhaweysanaa, waa inaan soo dhaweysanaa oo wanaag aan ula hadalnaa oo si fiican ula hadalnaa waaye.
Maxaa la haddii oo comment fiican aa ka bixi kale mise wax fiican aa dhehi kalin aliise qofka, maxaa la dhahay, af daboolan dahab, iska aamus. Maxaa la waxba ha dheheen maamada, laakiin waa hooyo oo ku dhalakata waay, hooyo dhibaato lasoo kulanta waay, hooyo waa hooyo Soomaaliyeed waaye, afka Soomaaliya ee ku hadasha waa. Asxaabta, video kasta maxaa lahaa waan ku ooyaa, so I'm holding my tear again. So maxaa lahay, Maama Malyuun waa hooyo Soomaaliyeed, asxaabta. Ma aho inaan sii riixno. Haddaan sii riixno, markano aan sii riixno, sii riixno, aan sii riixno, alaa ejka ee ka dhacaysa maan sugaynaa. Jaha waa ku rideen, way soo naqatay, diinka Islaamka waa kusoo naqday dhahday. Alxamdulilah, alshukru, Ilaahan ku mahad celinay. Shalina timee xiirtay. Yaa waxaas gaarsiiyey? Anaga Soomaaliyaan gaarsiinay. Kaasuna waa laga roonayaa. Gacanta sidaan isku haasana dadkeena Soomaali, aan si fiican aan isla hadalno oo maxaa dadkeena aan soo dhaweysano. Ma ahayn dadkeena inaan iska sii xiriixno, mo waa inaan soo dhaweysana oo si fiican. Wax kasta maxaa jira, waxa la dhahay mental aa jira, wax maxaa jira, dhibaataa jira qofka oo stress ku haya. Stress maxaa dadka muruga ku haya, wax oo murug badan, dhibaato dhan badan lasoo kulmay. Marka maxaa u baahanaya? Qof oo la sheekaysto u baahanaya, qof oo ku nafis baxo oo u baahanaya. Maama Malyuun waxay u baahanta qof ay ku nafis baxdo. Yay ku nafis baxaysaa Maama Malyuun? Aniga sidaan u malay dadkeeda Soomaaliyeed oo afkeeda Soomaali ku hadlayan ee u baahan tahay inay la fadhiisato ee ku nafis baxdo oo anagana aan dhugeysano. Ma ahayn anagana inaan sii riixna, ma ahayn, asxaabta. So videoga intaan kusoo gabaya, intaan ka badanin markana waa sii dheeraada. Maama Malyuun, I really do love you. You such an amazing mom. Hooyo Soomaalida tahay, aad adaan ku jecelnaa, aad adaan ku jeclahay. I support you. Maxaa lahaya, waan ku support garayaa, and you're such an amazing person in and outside aad tahay, and I'm with you all the way. So asxaabta, video intaa kusoo gagabay, haddii kale waa sii dheeraadaya. So haddaa ka hesheen videogan, please thumbs up soo biira, iyadaa hoos kasoo qor haddii meel aan ka qaldanahay. Please comment hoos igu soo qoray, isoo sax. Maxaa haddaa ka hesheen, comment fiican iga soo bixi. Aadaan jecla comment aad u qurqurxa badan inaan akhrisado. Maxaa lahay, aad aada ugu mahadsanteen videogayga waqti aa u geliseen, aa ku fiirsateen. Thank you for subscribing my channel. Aad aada ugu mahadsanteen channelkayga aa subscribe igu samaysay. Bellka taabta. Bellka macnihiis maxaa? Videokaas aan soo geliyay aniga sidoo iniga nagu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Always stay chapipa. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Mac salaama, asxaabta.